Markay saa kuu dhaafaan, hawadu way isbedelaysa. Waxaad moodaa in laysku soo jebiyo quraaro taalle ayaad moodaa. Waxaana inay xaaraan tahay ma ogaba inay xaaraan tahay, ama way ogyihiinoo shaydaan baa duubsaday oo kaxaystay. Labada gooraba waxa weeye ma bannaana. Ilaaliyo oo shareecada uu ku ilaaliyo, isaguna qof wanaagsan noqdo. Marka hore waa inuu qof wanaagsan noqdo, oo haddaad tira aniguna meeshan doonaan maraya oo meeshan doonaan dhuflaynaya, dumarkii iyo carruurtiina hay hagaagaan, aad bay u adkaanaysa. Warajulu raacin fii beytihi ahlihi, ninku wuxuu mas-uul ka yihi guriga, muxuu ahaay, reerkiis ayuu mas-uul ka yihi. Gabadhuna waxay mas-uul ka tahay guriga, iyo markaa ninku maqan yihi ayay mas-uul ka tahay. Waayo dumar fara badan oo muslimaad ah maanta xijaabku waa iska dhigaan. Xijaabkuna wuxuu ka mid yahay sida salaada Ilaahay inagu waajibiyebaa qofka muslimadaana lagu waajibiy. Xijaabku ma aha se dadka qaar sheegaan wax iska dhaqano oo meel laga keenay ma aha. Waa waxa Ilaahay gabadha muslimaddaa u saaray meel kastay joogto. Marka waxaynu tilmaamaynaa bal goodiga iyo hanjabaadda iyo waciidka ka dhalanaya gabadha muslimadii haddaana xijaaban oo xijaabkaa iska dhigto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ugu horreyn bilaabaya waxaa la yidhi: yaa banii aadama laa yaftinannakum ashaytaanu kamaa akhraja abawaykum min aljannati yanzicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa sawaatihimaa inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawna. Reer bani Aadamow, shaydaanku yaanu idin fitnayn bu Ilaahay leey, yaanu idin fitrayn. Fitnadu way badan tahay. Waxaa ugu weyn qofka in diinta uu ka baxo oo shaydaanku siduu u wado uu diinta islaamka ka saaro, ciyaadan billaah, oo marka dambena naar iyo gaalnimo uu ku dambeeyo qofku. Taasuu gaadhsiiyaa shaydaanku siduu u wado ibni aadam. Siduu uga soo saaray buu Ilaahay yidhi labadiinna aabbo, hooyadeen iyo aabbaheen Xaawe iyo Aadam, siduu jannada uga soo saaray. Jannada qofkii ka soo saaray ama ciddii ka soo saartay labadeennii aabbo ama hooyadeen iyo aabbaheen waxa weeye waa Ibliis. Ibliis oo intaasoo sano khibrad haysta, oo maalinkii Nebi Aadam la abuuray ee jannada la geliyey iyo maalin ka soo saaray ilaa maanta nool, oon qofnaba u daahayn, oo haysta boqolaal kun oo sano oo khibrada haysta. Waad garan kartaa inaanu qof kale ku hakanahayn. Ninka nebi ku hakan waayey ee jannada ka soo tuuray, waxa weeye adigana inaanu kugu hakanayn ama uu isku kadayayo inuu mar kasta ku lumiyo, waa shay layska garanayo. Marka Ilaahay wuu inooga digaya, wuxuu yidhi siduu uga soo saaray labadiinnii waalid jannada, wuxuu Ilaahay yidhi yansicu canhumaa libaasahuma, wuxuu ka saaraya ama uu ka siibayay labadeennii waalid libaaskii iyo maryahay xidhnaayeen. Oo Qur-aanka aayad kale Ilaahay wuxuu ku sheegay markii geedda ay cuneen ee Ilaahay uu ka xarimay, isla markiiba cawradoodii baa muuqatay oo iyagoon isarki jirin bay isarkeen. Deetana watafiqaa yaksifaani calayhimaa min waraqi iljanna, waxay bilaabeen caleentii jannada ee waaweyneyd inaysa saarsaaraan oo isku nabnabaan. Markaa maxaa keenay? Waa dembiga. Dembigu dadku qaawiyaa. Marka gabadha muslimadii haddaan Ilaahay ka cabsan oo qofka muslimka aanu Ilaahay ka cabsan, wuxuu noqonayaa qof maradii dhigay oo markaa laga tuuro. Dee tan xijaabkuna waabay kasii daran tahayo, maradii xisiga ahayd ee qofka muslimadda laga rabay inay xidhato ayaabay tuuraysaa. Taasina way kasii darantaho, balaayo o dhan ayaa kusoo uruuraysa. Wuxuu Ilaahay leeyahay shaydaanka markuu ka hadlayay: innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaytu laa tarawna. Shaydaanku wuu idin arkaya, isaga iyo kooxdiisu wuu idin arkaya, laakiin idinku ma arkaysaa. Cid ku arkaysa oo laga yaabo inay kaa awood badan tahay oo kaa qorsho badan tahay oo aanad arkahayn oo dagaal kugula jira, waxaad kaga difaacaysaa waxa weeyaan inaad Ilaahay ku toosnaato cibaadadiisa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay idin arkayaa, waa inaad idinkuna ka gaashaamataan. Oo maxaa lagaga gaashaamanaya? Waxaa lagaga gaashaamanaya kow waxa ka inaad Ilaahay amarkiisa qaadato, Ilahay inaad ka cabsato, adkaarta kale ee la akhriyayo subax iyo galabtiina aad akhrisato si markaa aad uga badbaado. Ibnu Kathiir aayaddaa markuu fasiraya wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu inooga digayaa, bani aadamka uga digaya Ibliis iyo kooxdiisa ayaa laynooga digaya, isagoo weliba Ilaahay caddaynaya cadaawadda markaa uu qabo ibni aadamka. Waayo isaga naar baa loo yabaho loogu ballanqaaday. Qof kasta oo ibni aadamana wuxuu rabaa inuu naarta iyo balaayada iyo meesha ay taxaaman uu markaa la galo ayuu doonaya. Markaa ballanqaadkaa isagaa wuu ballanqaaday. Asbaabaha gabadhu hadday xijaabka dhigato oo xijaabkii shardiga ahaa waynu sheegi doonaa, xijaabka loo baahan yahay shuruuduu leeyahay xagga dambe aynu ku sheegi doonaa, laakiin waxaan horreysiinaynaa bal ciqaaba ka dhalanaya. Asbaabaha keena gabadha maalinta qiyaame in la cadaabo ama adduunkaba lagu cadaabo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala silic iyo saxariir uu madaxa u suro, maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah gabadhu inay xijaabka iska dhigto. Walu fiirsa Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Abaa Hureyre wariyey, rasuulku wuxuu yidhi: sinfaani min ahli nnaari lam arahumaa qattu. Laba kooxood oo ahlu naarka ka mid a.
Nebigu maan arag buuhi anigu intaa aan joogo ee rasuulku uu joogay sala Allahu calayh wasalam, nebigu ma arag, laakiin way iman doonaan oo aakhiru zamaanka ayay iman doonaan. Labadiiba maantaa la haya. Sinfaani min ahli naari lam arahumaa qatun, laba kooxood oo ka mid ah ahlu naarka ayuu nebigu yihi, labadaa midna ma arag ee way iman doonaan oo way iga dambayn doonaan. Labadaa qolo waa ayo? Kow, qaybta koowaad waxa weeyaan qowman macahum siyaadun ka adnaabi albaqari yadribuuna biha annaas. Waa dad sita budhadh gaagaaban oo sida lo'da dubkeedoo kale ah, oo budhkaa markaa dadka ay la dhacayaan, biqayri xaqin bay kula dhacayaan. Taa culimadu waxay ku fasireen nimanka askarta ahee dadka iska dila ee qofka iska budheeya ama dhirbaxyo laad la dhaca, isagoo qofkii laga yaabo inay kuga filantaba in la kaxeeyo, haddana qofka iska garaaco budhadh iyo ula iyo waxaa la dhaca, waxa weeyaan dulmigaasay ku jiraan, waana ahlu naar. Waayo nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waayo qof muslima oon dembi geysan oo xaq markaa xaqdarraad ku dilayso naartaa lagu galaa. Qolada markaa budhadhka seeta askartaasaa lagu fasiray dadka iska garaacda ee sida xayawaanka dadka isaga disha ee diintu marnaba aanay u bannayn, kuwaana waa kuwaasaa lagu fasiray ahlunaarka. Qaybta labaad waa ayo? Waa nisaaun kaasiyaatun caariyaat. Waa dumar buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dumarkaas waxbay xidhan yihin, kaasiyaatun waxbay xidhan yihin, caariyaatun haddana way qaawayin buu rasuulku. Mumiilaatun waa kuwa dadka, waa kuwo markaa leexsan, maa'ilaatun dadkana leexinaya. Iyagu way leexsan yihin, mumiilaatun maa'ilaat way leexsan yihin, dadkiina way leexinayaan buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa dumar wax xidhan haddana qaawan, taas way buuxdaa maanta. Intaasoo dumar aad arkaysaayo maradii xijaabka ahayd ee sharcigeed aan xidhnayn, weliba xilliyada aroosyada la tago oo kale iyo ama xafladaha marka la tegayo kale iyo waxaad moodaa dumarka in la yidhi waaba laydinka saamaxay xilligan oo kale oo maalinkan haba xidhaninaba, ciqaabkaasaa kugu dhacaya. Waa inaad saa ogaato inaad naarta ku gelayso dad xijaaba ka tagto. Marka waxbay xidhan yihin, waa maro, laakiin maradaas waxba qarin mayso. Ama maray xidhan yihiinoo maradii way ku dheggan tahay, dabadeetana gabadhii meel kastaoo jidhkeeda ka mid ah way muuqanaysaa. Taasina waxay ka dhigan tahay uun gabadh qaawan oon waxba xidhnayn. Waayo nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam dumarku inay cawra yihiin dhammaantood, almar'atu kulluhaa cawra buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Imaamu Tirmidi warinay. Waayo way ka duwan yihiin ragga, iyagu ragga way ka duwan yihiin. Mar kale nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam fitnada reer Bani Israa'iil ugu horreysay ee Ilaahay ku ciqaabay ama balaayooyinkooda ugu horreeyay barta ka bilaabmay dumarka ayaa. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddaan ummadda muslimka aad tihiin ee ummaddii Nebi Maxamed, imtixaan iyo fitno ka daran dumarka idinkagama tegin buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa maxay waxaasoo dhani? Waxa weeyaan gabadhu hadday ka tagto xijaabkii sharciga ahaa, balaayooyinka iyo dhibaatooyinkaasoo dhan ayaa imanaya. Xataa rasuulku markay masaajid kula tukan jireen albaab gaara buu sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam oo ay ka baxaan dumarka oo xagga dambe ah. Rasuulku xataa ma soo jeesan jirin ilaa ay dumarku baxaan. Markay baxaan buu nebigu soo jeesan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha markaa laga diiday maxaa ka mid ahaa? Masaajidka markay imanayaan inaanay cadar soo marsan, inaanay maro qurux badan oo qofka soo jeedanaysa aanay soo marsan. Waxaasoo dhan diinteenu way mamnuucday. Marka nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam dumarkaasi waa qaar noocaas. Rasuulku wuu sii wada, wuxuu yidhi ru'uusuhunna ka asnimati lbukt, madaxooda waxaad mooddaa buu nebigu yidhi sidii hal haysle baad mooddaa. Hal haysle, hal haysle waa garanaysaanoo geela marka kursigii kuruskiisu baxo ee uu kurusku qalloocsamo ayaa hays la yidhaah. Oo sideebay hays u yeelatay? Madaxiibay wax ku gurtay, deetana madaxii intay wax ka buuxiyeen ama roorimo ama alaabo kale inta lagu rakibay ayaa deetana madaxiiba u marorsamaya culayska waxa saaran. Rasuulku taa uu ku tilmaamay. Waynu naqaanaa iminka inagu koofeeradoo kale marka la tago, dee dumarku timay timaa ku daba xidhan, waa mamnuuc, waa xaaraan wey. Waayo rasuulku waabu nacdaleba. Waayo rasuulku wuxuu yihi lacana allaahu alwaasila waalmustawsila, Ilaahay ha nacdalo gabadha timaheeda tima ku daba xidhaysa iyo gabadha ugu xidhaysaba, ta ka shaqaynaysa hawshaasee wadataa iyo ta loogu xidhayo, labadaba nebigu waa nacdal calayhi salaatu wasalaam. Waa fahamtay sooma? Markaa taasina waa culayska ay leedahay. Markaa nebigu wuxuu yidhi madaxooda waxay moodaa hal haysle, way leexanayaan. Rasuulku wuu sii wada, wuxuu yidhi dumarka astaamaha iyo tilmaamaha iyo sifaadkaa leh laa yadkhulna aljannata, jannada ma gelayaan buu rasuulku, walaa yajidna riixaha, urteedana ma helayaan, fa ina riixaha la yuujadu min masiirati kada wa kada. Urta jannada waxaa laga helaa buu rasuulku yidhi masiiro iyo in loo socdo intaas sidaa iyo sidaa, aduu 70 sano in loo socdo ayaa jannada urteeda laga helaa iyo wanaaggeeda iyo carafteeda. Haddii gabadhu markaa ay xijaabka qaadan weydo.
Sidaana marka ay u dhaqanto, jannadaa Ilaahay bay waayeysaa, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa waajib kaga dhigay. Arrinkaana waa la arkay. Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi xadiiskaa markuu fasiraya Muslima ku jira wuxuu leeyahy: hada alxadiidu min mucjizaati nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Xadiiskan wuxuu ka mid yahay mucjizaadka nebiga ayuu ka mid yahay. Faqad waqaca haadaani sinfaan, labadan kooxood ee rasuulku sheegayo maantaa la arkay buuri. Imaamu Nawawi xilligu noolaa waxa weeye waa qarnigii toddobaad iyo lixaadii ayuu noolaa. Marka waxa weeye xilligaas ayaa sheekha qudhiisu ka hadlayu lahaa maantaa la arkay. Bal xilligeennan maanta maxaad moodaa oo la tuurada xijaabkii, oo dadka qaar xataa waxaan xijaab ahayn ay xijaab ku sheegaan, oo baryahan dambe ay nagu soo bateen bahalahan la yidhaha muxuu cabaayadaha, inay gabadhii keligees kaga socoto. Xijaab ma noqonayo, waayo gabadha waa inuu asturo. Dumar baad arkaysa cabaayadii iska xidhan oo inta halkan sheelo ku duubtaan, deetana dabayshu intay saa uga qaado hadhow deetana aan waxba u qarsoonin baad arkaysa. Sheelada qura lagu soconaya xijaab ma noqonayso marka diinta Ilaahay loo bandhigo. Waaynu sheegi doonaa shuruudaha xijaabkuu leeyahy. Marka waxaasoo dhan waxaa dhaantay xataa shalmadeennii weyneed ee dumarku ay hagoogan jireen ayaa dhaantay cabaayadda, waayo cabaayaddu laba dhinacba gabadhii horta way ku dhegan tahay kow, lambar laba dee qoorteediina wax badana ma saarnaba, qoorteediina wax badana ma saarna, oo gabadhii waxaa laga yaabaa in dabayshu maradii ay ka tuurto, deetana halkaa hadhowse Ilaahay waxaanu ogolayn halkaa laga arko. Markaa Sheekh Imaamu Nawawi raximah Allahu tacaala xilligaasuu ka cabanayay, maxaad maanta moodaa innaga arrinkaa? Marka waa in la iska ilaaliyo, laga digtoonaado tabarujka ama gabadhu inay xijaabka iska dhigto oona xijaabka qaadan. Waxay ka mid tahay waa tilmaamihii dumarkii jaahiliyada. Innagu muslimaad baynu nahay, dumar Ilaahay garanayo oo de muslimiinayna. Jaahiliyaduna waxay ahayd dadkii gaalada ahaa ee xilligii rasuulka loo soo diray intaanay diintuba soo gaadhin sida xayawaanka u dhaqmi jiray. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay gabadha xijaabka aan soo qaadanayn ee xijaabkii Ilaahay saare aan la imanahayn, wuxuu Ilaahay ku sheegay inay jaahiliye tahay, sidoo kale dhaqankii jaahiliyada inay markaa qaadatay. Bal u fiirsaata aayadda. Ilahay wuxuu leeyahy: yaa nisaaa annabiy lastunna ka axadin min annisaa'i in ittaqaytunna falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qowlan macruufa waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluula waaqimna asalaata waaatiina azakaata waaticna Allaha warasuulah inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyt wayutahirakum tadhiira. Ilahay wuxuu leeyahy dumarkii nebigow, mar haddii dumarka nebiga lala hadlay, innagana waa laynala hadlaya, waayo wax kastoo rasuulka loo sheegayay oo nebiga gaar ku ahayn, sidoo kale dumarkiisa loo sheegay oon dumarkiisa gaar ku ahayn, innagana wayna farayi. Xijaabku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha dumarka muslimaadka oo dhan lagu waajibiyey ayuu ka mid yahay. Dadka qaar aan diinta aqoon u lahayn ama laga yaaba inay reer galbeed ka dambeeyaan ayaa ku odhanaya xijaabka dumarkii rasuulka ayuubaa la saaray bay ku odhanaya. Xaggay ka heleen? Hal aayadna ma hayaan, hal xadiisna ma hayaan. Waa shaydaanka ayuubaa waxaa ku sheegay, bale waa laga dambeeyaayo waxaa laga yaabaa in lagu fitnaynayo, balaayo imtixaan madaxa loo gelin. Gaaladuna way ogaadeen, waxay yidhaahdeen dumarka muslimaadka xijaabka markaynu ka dhigno ayaa ragga muslimiintu ay fitno iyo imtixaan ku dhacayaan. Markaa nin gaali wuxuu yidhi haddaynu intaasoo hub la dhacno, waxa kaga daran buuri muslimiinta hal gabadh oo xijaabka laga dhigo markaa laga tuuro. Aad bay markaa ugu dadaalaan dumarka inay xijaabka ka daadiyaan oo ay ka dhigaan. Meel imika Masar ku taalla waa taqaanaa oo Taxriir baa la yidhaha. Taxriir maa meelkii wax kale lagagama xoroobin sida iyagu sheegeen. Waxa weeyaan dumarkii baa xijaabka daadiyey, deetana halkaasay ku gubeen. Meeshii maanta waxaa loo yaqaanaa makaanu Taxriir baa loo yaqaan. Meeshii calaysa dumaru ku xoroobeen may xoroobine, jaahiliyadii bay dib ugu noqdeen, jaahiliyadii ayay dib ugu noqdeenoo dee gabadh asturan oo maradii tuurtay jaahiliyadii bay dib ugu noqotay, wax kale maaha. Marka magacaa wanaagsanay u bixiyeen maaha magac wanaagsane, waxa weeyaan waa magac imtixaaman, iyaguna ay dana kale ka leeyihin qolyaha markaa gaalada iyo dadka imtixaaman. Almuhim, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy dumarkii nebigow, ma tihidin sida dumarka kale haddaa Ilaahay ka cabsataan. Sidoo kale hadalkaa dabcinna baa layidhi, oo marka ragga la hadlaysaan hadalkaa dabcinina, oo hadal yaroo jilicsan oo iska miskiina ha odhanin, hadal caadiga oo qofka si wanaagsan ula hadal. Waa fahanteen? Fayatmaca aladii fii qalbihi marad, oo gabadhu hadday hadalka dabciso, qofkii qalbigiisa xanuun ku jiray, xanuunka loo yaqaano maradu shahwa, ayaa markaa qaadaya. Deetana Ilaahay wuxuu leeyahy waxaad tidhahdeen hadal wanaagsan. Hadal wanaagsan waa maxay? Waa salaamu calaykum, hadal khayr la weeyaan. Laakiin hadalka in la dabciyo oo qof laga yaabo ajaanib inuu kaa yahayo oo uu ku geyo ama uu ku guursan karo, inaad hadalka u dabciso aad u jilcisaa xaaraan wey. Waqarna fii buyuutikunna, Ilaahay wuxuu leeyahy markaa ku nagaada dumarow gurigiinna. Gabadha wax duruufa iyo wax daruuriyaad oo saaraya haddaanay jirin, waxa fiican inay gurigeeda iska joogto. Haddii gabadha laakiin ninkeediiba uu yahay isaga qudhiisu xaalwaa hadduu yahay oo mid iska imtixaaman uu yahay Oo gabadhii masruufkeedii iyo cuntadeedii iyo reer wixii aanu ka adkaanayn, gabadhu inay baxdo ay ku khasbanaanaysa. Hadday baxdana waa marka waa inay shuruuddii shareecada ilaaliso. Gabadhu sideedaba way shaqo tegi kartaa, dhib ma laha, laakiin waxaa la ilaalinayaa mar kasta shareecada inay gabadhu ilaaliso ayaa muhiimsan. Laakiin asalku waxa weeye gabadhu inay gurigeeda iska joogto oo loo soo shaqeeyo, loo soo khidmeeyo ayay gabadhu ku wanaagsan tahay kuna fiican tahay. Waayo dee raggaa mas-uuliyadda haya gabadha, raggaa ka mas-uula carruurta, iyagaa ka mas-uula. Gabadhana hadday masruuf weydeen ninkaa ku dambaabaya maalinta qiyaame, isagaa laga xisaabtamaya. Hadduu xaalwaa noqdo, la arkay inaanay waxba ka soo jeedinna, gabadha cid kalena aanay masruufayn, inay baxdo dee waa waxa weeye dantaa fartay. Waayo dee meesha ku dhimanaysa, haddii kale gaajay ku dhimanaysa iyada carruurteedu. Marka waa inay iska socotay, shaqo tagto. Marka waxaasoo dhan raggaa ka mas-uula oo mas-uuliyaddaa qaadaya, dembigaana maalinta qiyaame iyaga ayaa qaadaya. Waqarna fii buyuutikunna, guryihiina ku nagaada buu Ilaahay. Walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati lula. Bartan uga socnaa waata hana usoo banbixina buu Ilaahay, oo maryaha u dhiganina say kuwii jaahiliyadu usoo banbixi jireen ee maryaha marka ay u dhigan jireen. Salaadana ooga buu Ilaahay oo tukada, sakadana bixiya haddii Ilaahay xoola idin siiyo, Ilaah iyo rasuulkana adeeca. Wuxuu Ilaahay doonaya inuu idinka kaxeeyo shaydaanka iyo waswaaskiisa iyo nijaastiisa, Ilaahay inuu idinka kaxeeyo ayuu markaa rabaa. Marka aayadda Qur-aanka waxay faraysaa gabadha sharafteedu inay ku jirto inay isilaaliso, asturnaato oo xijaabka Ilaahay markaa ay qaadato Ilaahay markaa uu ku waajibiyey. Tabaruj aljaahiliya maxay samayn jireen? Waxa weeyaan jaahiliyadu intay soo banbaxaan ayay dahab iyo lugaha ayay soo gashan jireen, khalkhaal wax loo yaqaan. Dabadeetana markaasi halkan iyo qoorta iyo intay wax badan soo suraan ayay deetana maryo khafiifa xidhan jireen. Markaasay deetana ragga saa hor yaaci jireen. Waa ka Ilaahay aayad kale uu ku sheegay: walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukfiina min ziinatihinna. Yaani la dhicin buu Ilaahay lugahooda dhulka, yaani la dhicin si loo ogaado quruxda ay qarinayaan, dahabka suran iyo khalkhaalka iyo si aanay hawlaha u muujin, yaani la dhicin buu Ilahay lugaha dhulka dumarku. Xataa shareecadani way diiday kabahan dhaadheer adadag ee gabadhu markay maraysa halkaa sanqadheeda la maqlayo ama jirkeedii dhaqaajinayo. Waxaasoo dhan shareecadani way diiday, waayo waxaa laga hortegay waa fitan iyo imtixaan ayaa laga hortegay. Maantana inagu saynu noqonay dee waaqiceenna ka markhaatiya, isu sheegi mayno, xagga dambeynu ka tilmaami doonaa weeyaan taana. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu la baayactamayay dumarkii islaamka soo gelayey ee gaalnimada ka imanayay, markuu nebigu la baayactamayay, waxyaaluhu kula baayactamayay maxaa ka mid ah? Wuxuu rasuulku odhan jiray: Ubaayicuki calaa an laa tushrikii billah. Wuxuu la baayactamayay gabadhii la odhan jiray Umayma bintu muxuu ahaa Ruqayqa, gabadhaasuu la baayactamay. Deetan rasuulku wuxuu ku yidhi: waxaan kugula heshiinaya oon kugula baayactamaya oynu ballan ku gelaynaa Ilaahay oo inoo dhexeeya inaad Ilaahay qeyrkii caabudin oonad cid kale caabudin, Ilaahay mooye cid kale aanad u baydhin. Hadday Nebi Maxamed tahay aad caabudin, weli hadday tahay aad caabudin, cid kale aad u qaybsan, muxuu ahaay qof kaloo bini aadam aad u qaybsan, waxyaalihii Ilaahay gaar u lahaa inaad Ilaahay caabuddo kow. Walaa tasriqi, inaanad waxadin ballan baa kaaga qaadaya. Walaa tasni, inaanad sinaysanna waxaad ugelgelaysaa baycada. Walaa taqtulii waladaka, ilmahaagana inaanad dilin, oo dee xilligaa waa la dili jiray carruurta iyagoo ka baqanaya inuu cuntada la cuno ama uu ma garanaysaa in adigu gaajo iyo wax u keeno ayay dili jireen. Weliba hablahoo kale, ragga qudhooda way layn jireen, laakiin hablaha u badnaa. Walaa taqtulii waladaka, ilmahaagana ha dilin. Walaa ta'tii bibuhtaanin taftariinahu bayna yadayka warijlayk, sidoo kale aanad la imanin been abuura aad ka abuuranayso gacmahaaga iyo lugahaaga dhexdooda. Walaa tanuuxi, inaanad barooranin oo hadduu qof kaa dhinto oonad qaylinin, taana ballan baad igula gelaysa. Oo baroortaydu waa xaaraan wey. Baroorta maxaa ka mid ah ama niyaaxada waxaa ka mid ah qofku markuu dhinto in xoola la qalqalo. Niyaaxada iyo baroorta diinteenu diiday bay ka mid tahay. Qofku hadduu dhinto waxba lama qalo. Xabaashii rasuulka ee xabaal kasta ka qiimo badnayd iyo geeridii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee xabaal kasta iyo geeri kasta ka qiimo badnayd waxba laguma qalin. Marka allaahuma ilaa maan sheegin haddii inta hilib la qaado weliba dad kala sameeya, dadka xabaasha qodaya loo geeyo, taa maan sheegin. Laakiin isla markiiba qofkii oon la kafinba hawshiisiiba inta xoola la soo qabto weliba xoolihiisii laga qalo, taasina waa mamnuuc. Marka baroorta ayay ka mid tahay. Walaa tanuuxi ayuu nebigu yidhi, inaanad barooran oonad qaylin. Taynu socnaa waa tan: walaa tabaruji tabaruj aljaahiliyati luula, inaanad maryaha dhigan oonad xijaabkay dhigan sharciga ah sidii jaahiliyadu ay samayn jireen, taana ballan baad igaga qaadaysaa. Xadiiskaasi waa saxiix ligayri, Musnad Axmed ayuu ku jiraa. Taasina waxa weeyaan waa arrintu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dumarka uu kula baayactamay. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Imaamu Tirmidi uu soo saaray: almar'atu cawra, fa idaa kharajat istashrafaha shaytaan.
Nebigu wuxuu uhi gabadhu waa cawra gebigeeduba, hadday soo baxdana shaydaanka ayaa markaa madaxa u taaga oo halkaa ka eegta oo ilaashada. Shaydaanka markaa waa shaydaankii caadiga ah iyo ragga iyaguna shayaadiinta, ila rag baa jira iyaguna shayaadiina, sida gaaladuba ay u leedahay shayaadiin al insi waljin ay u leeyihiin. Gaaladu waa laba qaybood, shaydaanka caadiga ee la yaqaano jinka ah iyo qaybtaa iyaguna muslim muxuu ahaayey dadka bini aadamkaa ka mid a labada. Sidaa kaasina shaydaan u yahay ayaa kan caadiga ee bini aadamkiina uu shaydaan u yahay. Labadaa qolaa markaa gabadhu markay soo baxdo madaxa u taago, bartaa ka ilaashada. Gabadhu markaa hadday asturan tahay oo xijaab xidhan tahay, dee Ilaahay waa ilaalinaya, waayo xijaabkana lagu ilaalinaya. Aayadda dambe ayaanu ku arki doonaa. Gabadhu hadday soo baxdo iyadoo bilaa xijaab ah oo xijaabkii Ilaahay saare aan xidhnayn, waxay ka mid noqonaysaa kuwa jecel inay xumaanta iyo balaayada ku faafto dhulka muslimiinta dhexdooda. Bal hadda aayadda dhegayso, Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Kuwa jecel buu Ilaahay yidhi inay ku faafto xumaantu dadka muuminiinta dhexdooda, maalinta qiyaama waxay leeyihiin cadaab kulul ayaa markaa ay leeyihiin. Aayaddani sababu nusuul bay lahayd markii Caaisha bintu Sidiiqa oo hooyadeen ahayd markii beenta lagu sheegay ayaa aayadahan ay soo degeen, oo nimankii munaafiqiinta ah ayaa jeclaysanaya inay xumaantu ku faafto saxaabada iyo dadka muslimiinta dhexdooda. Xumaan weliba beena oonay waxba ka jirin ayaa markaa ay sameeyeen. Markaa gabadhu hadday xijaabka dhigato oo sifaadkii Ilaahay u abuuray wanaagsanaa iyo xijaabkii la saaray aanay ku soo bixin, waxay ka dhigan tahay gabadh jecel inay muslimiinta balaayada iyo imtixaanadu ay ku faafaan. Waxaa kaloo ka mid ah tabarujka waxa loo yaqaano gabadhu inay cadar soo marsato iyadoo weliba soo baxaysa, maadaama masaajidkii iyo salaadii gabadhu markay imanaysay loo diiday inay cadar soo marsato, markay dibadda u baxaysana waa ka xaaraan inay marsataan. Cadarka hal mar baa loo goliy gabadhu inay gurigeeda ku marsato, oo haddii ay nin leedahayna gurigeeda ay isku qurxisay bartaa ku marsato, haddii kalena guri qolkeeda gaarka ay iska marsato, markaa iyadoon cidila joogin, cidna aanay arkahayn, halkeeda markaa ay ku marsato. Laakiin dibadda in loola soo baxa waa mamnuuc. Waayo nebigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, gabadh kasta oo soo baxda oo jidhkeeda soo cadaraysa, gabadhaasi rasuulku wuxuu uhi fahiya zaaniya, gabadhaas waa gabadh sinaysatay bay la xukun tahay. Dembiga ay yeelanayso gabadh sinaysatay ayay yeelanaysaa gabadh cadar soo marsato dabadda ugu soo baxday. Innagana xaaladdana waa garanaysa, markay dumarka qaar saa ku dhaafaan, ilaa man raxima rabbi, in Ilaahay da u naxariistay oo diinta fahansan oo islaalinayso oo Ilaahay ka cabsato maahaane, markay saa ku dhaafaan hawadu way isbedelaysa. Waxaad moodaa in laysku soo jebiyo quraaro taalle ayaad moodaa. Waxaana inay xaaraan tahay ma ogaba inay xaaraan tahay, ama way ogyihiinoo shaydaan baa duubsaday oo kaxaystay. Labada gooraba waxa weeye ma bannaana, waayo haddii kale xukunkaa rasuulka ayaa kugu dhacaya sala allahu caleyhi wasalam. Mar kale nebigu wuxuu ku tilmaamay gabadha soo cadaraysata ee soo marta ragga agtooda ee ragguna ay uriyaan, wuxuu rasuulku yihi gabadhaasi raggaa waxay ku dhufatay nabar bay ku dhufatay, calashaan bar madow bay qalbiga ka saartay. Waayo isla markaba markay raggii halkaa ayagoo fadhiya adag marto adoo soo cadaraystay, waxa weeyaan qofki waxbuu dareemaya, wuxuu odhanaya war qofka halkan maray tolo muxuu ahaa, haddaanu Ilaahay ka baqayn dee wuu isagaa soo dabagelaya hadduu doono. Marka waxaasoo dhan ayaa keenay, dee dumarkii ayaa keenay. Taana marka waa in la iska ilaaliyo. Marka Ilahay wuxuu leeyahy falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha iska ilaaliyaan dadka khilaafaya amarka rasuulka, oo nebigu muxuu faray inaanay gabadhu kusoo bixin iyadoo cadarla markaa aanay soo bixin. Marka amarka rasuulkaad khilaafto haddaad soo baxdo adigoo markaa isa soo cadareeyey oo shareecadiiyo sidii loogu talagalay aanu dhaqmin. Haddaba dumarka yaa ka mas-uula? Dumarka waxaa ka mas-uula waa ragga wey. Raggu markaa inay dumarka ilaaliyaan oy diinta baraan, oo hadduu qof ninka rag ina habla leeyahay inuu hablihii ilaaliyo oo shareecada uu ku ilaaliyo, isaguna qof wanaagsan noqdo. Marka hore waa inuu qof wanaagsan noqdo, oo haddaad tira aniguna meeshan doonaan maraya oo meeshan doonaan dhuflaynaya, dumarkii iyo carruurtiina hay hagaagaan, aad bay u adkaanaysa. Qof Ilaahay ilaaliyo maahaane iskama hagaagaya. Marka adigu waa inaad horto qof wanaagsan noqoto ood carruurtii ka warwarto oo dumarkii ka warwarto, oo islaanta haddaad aragta inay shareecadii khilaafayso aad u sheegto, oo inantaadu markay qaangaadho haddaad aragta inay shareecadii khilaafayso aad u sheegto, waxaasoo dhan ninkaa laga rabaa. Waayo nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Bukhaari warinaya Cabdillaahi bni Cumar bin Khadaab, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati, kullukum raacin wa mas-uulun can raciyati. Dhammaantiin waxbaa laydin raaciyey, Dhammaantiina waa laidin weydiinaya. Falimaamu raacin wa mas-uulu can riciyati. Madaxweynuhu wuxuu mas-uul ka yihi oo uu raaci ka yihi ummaddaa la saaray ee markaa uu madaxweynaha u yahay ayuu raaci ka yihi. Qof kasta oo ku gaajoodana maalinta qiyaame isagaa la weydiinaya. Qof kasta oo lagu dulmiyo halka maalinta qiyaame isagaa la weydiinaya. Wax kastuu ka gaabiyo oo uu qaban karay uu qaban waayena waxa weeye maalinta qiyaame isagaa lagala xisaabtamaya. Balaa rasuulku waxaabuu sheegay dadka xukuma inay laba u yihiin, qof laba saddex yihiin, labana naarta inay gelayaan, midna uu jannada ka gelayo. Imaamka caadilka ah ee Ilaahay kitaabkiisa raacay ee ummadda cadaaladda u falay ee Ilaahay kaga baqdayna maalinta qiyaame wuxuu harsanaya hadhka Ilaahay buu harsanaya. Ka intaa aan ahayna ee siduu doono u soconaya, ee xoolaha ummadda iska cunaya, ee fartu doono qoraya, ee kitaabka Ilahay intuu ka tegay wax kala qaatay hadduu doono, ee gaalada u rixinaya, kuwaasina maalinta qiyaame naar bay ku dambaynayaan haddaanay toobad keenin. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam intaba waa tilmaamo, waa sheegay. Marka waxaanu soo wadnay halkaynu uga socnaa waxa weeyaan warajulu raacin fii beytihi ahlihi. Ninku wuxuu mas-uul ka yihi guriga, muxuu ahaay, reerkiis ayuu mas-uul ka yihi. Gabadhuna waxaa mas-uul ka tahay guriga iyo markaa ninku maqan yihi ayay mas-uul ka tahay. Marka rasuulku wuxuu sheegay qof kasta in wax la raaciyey. Qofka ugu yar naftiisa la raaciyey ee cid maamulin, qofka aan cid maamulin naftiisa la raaciyey, naftiisana waa la weydiinaya maalinta qiyaame. Xijaabku haddaba waa fariida ka mara faralka Ilaahayna saaray ee dumarka muslimaadka uu saaray. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Nebi Maxamedow, waxaad ku tiraa dumarkaaga iyo hablahaaga, waxaad ku tiraa iyo dumarka kale mu'miniintaaba waxaad ku tidhaahdaa xijaabka xidha dheh, yudniina calayhinna min jalaabiibihinna, xijaabka ayay markaa isku sii dayn doonaan. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa xijaabku inuu yahay waxa la isku sii daynayo oo gabadha qarinaya. Weliba dee inagu iminka waxaa laga yaabaa gabadhii xataa iyadoo xijaab xidhan inay xijaabkii gaabiso oo deetana dhulkii aanu gaadhinba. Umu Salama in ahayd baan filaya ayaa nabiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam, waxay tihi: intee baanu sii daynaa maradayda? Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: waa inay sii daysaan 3 dhodhon in leeg, waa inuu dhulka markaa xaabo si markaa xijaabkiinu oo idiin qariyo. Kuma markaa waxay tihi: ka warran haddii meelaha nijaastoo kale iyo xijaabkaygu hadduu daaro, salaadii miyaanay khalkhal gelahayn? Rasuulku wuxuu ku yidhi: meesha aad martay nijaasta inta kale aad sii martay baa daahirinaysa, marka waxba lagaa weydiin maayo. Innagu cagsigay noqonay maanta, raggiina maryi bay sii daayeenoo surwaalkii baa lagu tumanaya. Hadduu macawiis xidhayana lugaha waxaabuu kula jira, kabaa sandalka hoostoodaabuu kula jira. Hadduu surwaal xidhayeyna surwaalkii baa hoosta ka gogo-ayba, sida loogu tumanayay buu deetana noqday. Mara inta mooda in la calaaliyo la tufay ayuu noqday. Dumarkiina way wada faydayiinba, cagsigaa la noqday. Rag ay ahayd inay faytaan oy marada gaabsadaan oo halkaa rasuulku uhi ha gaadhsiinina ay markaa aanay gaadhsiin. Dumarkiina iyaguna way fayteen, raggiina waa sii daayeen marada. Waa adduunye gadoon, waa adduunye mijaha loo rago madaxa hooseeyo ninkii. Marka waxa weeye raggu waa inay maryaha gaabsadaan, sidaasaa raganimada iyo dadnimada iyo diintu ay faraysa. Gabadhuna waa inay marada sii daysato oo marka ay gaabsato si aan markaa lugteeda loo arag. Taasaa markaa waajiba oo diintiina faraysa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam taasuu tilmaamay. Xijaabkii markaa maxaa ka faa'iidaysa? Wuxuu Ilaahay leeyahy: daalika adnaa an yucrafna falaa yudayn. Taasaa u dhow in lagu garto. Oo maxaa lagu moodaya ama maxaa lagu garanaya baan ujeeda? Waxaa lagu garanaya gabadh muslimada oo asturan oo Ilaahay ka baqanaysa. Marka waa laga xishoonaya, waa laga xishoonaya, waa laga meeraysanaya. Haddii laakiin gabadhu ay maryaha dhigato oy dariiqaa marto, mid waliba ula hadlay, mid kastoo liitaaba afku u taagaya, markaasuu caayaya. Iyagaa sababa, iyadaa sababa in markaa la caayo wax laga sheego. Markaan Ilaahay wuxuu leeyahay taasaa u dhow in lagu barto oo gabadh muslimada noqoto. Wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Wixii naga dhacay dembigana Ilaahay waa dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Taa markaa waa in la iska ilaaliyo.